Asalaamu calaykum. Halkan maanta aynu review ku sameynaynaa waa Raaso. Qofka idinla hadlayayna waa Maxamed Cumar Maxamed. Waxaynu maanta isla eegi doonaa damaca Oromada ee ku aadan magaalada Raaso iyo sida ay isu siiyeen ee ay maabkooda xataa ugu soo darsadeen. Waxaa kale oo aad loola yaabo waxa weeyaan in ay samaysteen xataa tuulooyin mala awaala. Fallaadhaas aad u jeedaan waxay dul saaran tahay meesha loo yaqaano toga loo yaqaano Xaqiiq. Waxaynu raacaynaana waa togi Xaqiiq. Togaas waxa uu ku daraa webiga ilaa iyo intuu webiga kaga darayo. Yacni toga markii aad usii fiirsatid, toga waxaa dul saaran calaamadii loogu talagalay inay maababka iyo xuduudaha ay kala cadayso. Dabcan meeshanina waa buundada, waxaan halkan kaga soo xigayina waa webigii. Marka waxay isku wadaan xuduuddu inay noqoto Xaqiiq xaggan, xaggan kalena ay noqoto ilaa webiga, oo meelaha intaas iskugu soo goobabadaas webiga ilaa iyo yacni waxaa gacan galay magaalooyin badan oo ay ka mid tahay Raaso, Salaxaad iyo Lagahida. Waxaweye hadda halkan aynu dul taagannahayna waa buundadii, waxaase noo muuqdayna waa webigii. Yacni haddaba aan ku xariiqo maabka ay Oromadu doonayso ee saxda ah ee qoratay iyadu ay la rabto. Wuxuu ka bilaabmaya Xaqiiq, saasuu soconaya, webiguu ku darayaa, webiguu raacayaa, Lagahida agteeda kasoo weecanayaa ilaa Salaxaad, intaasuu saa isugu soo weegaaraya. Waxaa kale oo aad iga sii yaabiyey meelahan goobooyinkani waa meelo wax jira maaha, waa faramo, waa iskaga qorqoreen. Xataa haddaad kusoo dhaweyso, zoom soo dhahdo, waa meelo iska bannaan oo yani waa wax la rabo dhulka in lagu qaato. Xataa Raasa duleelkeeda firi, Raasa hadda meeshaas ku dhow waan kusoo dhaweyn doonaa, waa meel bannaana. Cidda ku samaysay magaalo ahaan baana loo aqoonsanyay, ma fahanti? Maabku magaalo ahaan buu aqoonsanyay. Marka waxaa muuqata dadkeenu inay iska hordaan oo yani ayna aada u fahansanayn maababka iyo waxaas. Waxyaalaha hadhow xuduudaha lagu kala samayn doono waa maababkaasa ka koowa. Marka waxaa fiican dhalinyarada waxbaratay inay ka hortagaan oo ka hortag ay sameeyaan oo yacni maabab ay sameeyaan. Hataa waad ujeedaa bibo baa Raasa agteeda iskaga qoran, wax jirana ma ahan. Zoom aan soo dhihi doonaa, waana idin tusi doonaa inay meel xataa waa meel iska bannaan xataa. Marka xagga kale markii loo socdo tuulooyinkana, waxay tuulo kasta waxay ka ag sameeyeen tuulo mala awaalo, yacni si hadhow loo dhaho dee dhulka waa la wada deganaayo ama waa idinka badnaydba si ay u dhahaan bade. Marka waana kusoo dhaweyn doonaa Xaqiiq. Markii sidaa la dhaho Xaqiiq ayay kala qaybiyeen, qaybna xaggaas, qaybta xaggaas waxay ka dhigeen Oromiya, qaybta xagga kalena waxay ka dhigeen waxa loo yaqaano Soomaalidii. Marka Xaqiiqi saa u kala qaybiyeen, webigiina way kala qaybiyeen, yacni adigu isku fadhigaas ayay isla rabaan micnaha. Weli waxay u kalifay weli maan arag wax ka hadlaya ama xataa cid danaynaysa mise dad wax baadhbaadho oo research sameeyo oo maababkii iyo xaggaas baadhbaadha ay malaha ma jiraanba. Marka de waxaas laynagu gaaday. Waxaa fiican inaynu dad aqoon-yahana raadsano si ka hortag loo sameeyo.